Madaxweynaha Somaliland oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Caydaruus Beershiya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasibad afur iyo casho sharaf isugu jira u sameeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeysay ka soconayay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo loogu magacdaray tartanka madaxweynaha ee Qur-aanka Kariimka ah, waxaana munaasibadda goobjoog u ahaa madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, culimaa udiin iyo marti sharaf kala duwan. Munaasibadan oo isugu jirtay guddoonsiinta abaalmarino iyo dhiirigelin uu madaxweynaha Somaliland u sameeyey ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay tartankaasi ayaa waxaa ugu horreynba madasha ka hadlay qabanqaabiyaha tartankaasi, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dowladdu ay qabato, ee xafladdiisii madaxtooyada aynu fadhino, ee wasaaradda diinta iyo awqaafta soo diyaarisay, dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowday, loogamana horreyn. Sanadkii afraadna way maraysaa. Waa waxyaabaha lagu xasuusan doono dowladdan insha Allah. Madaxii u sarreeyey dalka iyo qur'aankii dalka iyo raxmaddii marka ay is arkaan, sharaf weyn bay dalka u tahay, dadkana u tahay. Madaxweyne, ardaydan aanu kugu keennay, waxaanu kuugu keennay inaad dhiiri geliso, waxaanu kuugu keennay in ay dareemaan in diinta dalkan laga ciseynayo, laga sharfayo. Waxaanan kuu sheegayaa afartaa sannadood ee ardaydu ay runtii tartanka aan u qaadaynay, sanadba sanadka ka dambaysa wuu kasii xoogaysanaya, waanu kasii cuslaanaya.
Geestiisa waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoona ugu hambeliyey ardaydani kaalmaha hore ka gashay tartankani Qur-aanka Kariimka ah.
Waxa weeye inaynu diinteenna Islaamka sharafta badan, gaar ahaan Qur'aankeenna oo ah hadalkii Ilaahay, aanu dhiiri gelino. Siyaasadda madaxweynuhu ka leeyahay waxa weeye inuu Qur'aanka dhiirigeliyo barashadiisa, ku dhaqanka diinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisu kama mas'uul aha oo keliya adkaynta amniga, ilaalinta haybadda qaranka, dayactirka waddooyinka iyo samaynta waddooyin cusub, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Waxyaalaha mas-uuliyaadka aasaaska nolosha u ah keliya kama mas'uul ahaa, wuxuu kaloo ka mas'uul yahay oo uu garwaaqsan yahay isaga iyo maamulkiisu inay mas'uul ka yihiin ilaalinta diinta Islaamka.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona ardaydani kaalmaha hore ka gashay tartankani ku bogaadiyey, isagoona sheegay madaxweynaha Somaliland in isaga iyo xukuumaddiisuba ay garab taagan yihiin cid kasta oo wax ka qabanaysa Qur-aanka Kariimka.
Farxad aad iyo aad u weyn boo tahay inaan xafladda ka soo qayb galo insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu anfaco Qur-aanka Kariimka ah. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo wanaag ina siiyo ayaan Ilahay uga mahadnaqaynaa. Xifdiga Qur-aankii waa wax weyn oo muhiima weeye, wax aad iyo aad qiimo weyn u leh dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacbigeenna waynu ku dhiirigelinaynaa. Intii awoodeennana dowladdu waxay kala hadhaysay awooddeeda ma ay jirto. Waa dowlad muslimaynu nahay, dowlad qaran muslimaynu nahay, inaynu u shaqayno oo u howlgalno oo dhiirigelinno oo aynu gacan qabanno cid kasta oo wax ka taraysa ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi abaalmarina ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankani Qur-aanka Kariimka ah, halka uu ardaygii kaalinta koowaad galayna uu guddoonsiiyey gaadhi nooca loo yaqaano Noohada. Haddaba isku soo wada duubo, tartankani Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb qaadanayeen arday oo ka kala socday gobollada Somaliland. Oo Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.